Salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Soomaali gebigeedaba meel kasta ay joogto waa isku mid. Waayahay, waxaynu ognahay in 7 bilood iyo 12 casho iyo mooyo 13 casho ayaa u hadhay masaajid ku xaare. Ha yeeshee siduu ku fulay waa ogeydeen, cid idinka sheekaynaysaa ma jirto. Maantana wixii uu isagu iyo ay ka cabanayeen, isaga iyo kuwan ka soo hor jeeda, tiibuu wadaa. Guri kasta oo nin siyaasiya ama ka soo hor jeedaa leeyahay ciidamuu hordhiga. Qoryaala Al-Shabaab baa na haysatay. Eg meesha nin filin meesha Soomaaliya laga baabiinaya inay Xamar tahay baan saaka idiin sheegaya. Si wanaagsan ii dhegaysta. Meesha Soomaali baabi'inaysaa waa Xamar iyo Hawii ayaan maanta idiin qiraya. Soomaaliya, si fiican fiican ii dhegaysta. Waxaynu ogeyn ninkaa meesha masaajidka ku xaaray ee shaambadii go'a ku guntaday iyo nimankan cabaadaya inay horta isku mid yihiin oo wada socdeen. Waxay ku wada socdeenna aynaan garanayn. May sheegin ninka waxaasaanu ku taageeray, xitay may odhan, ilaa qofna qof iskama raaci kare. Waxaan uga digayaa markaa 120 milyan yaa halkan isoo kulaalaya. Markaad maata iyo carruur berri soo saartaan ee la laayo, yaa ka mas-uula? Ila idinkaa soo saaree, idinkuna waa yaacasanoo gidarada ka boodaysaani. Yaa markaa la saaraya? Waxaan uga digayaa nimankan intuu cagaf cagafyada gelinayey, markuu xabaalaha fadhanayey, markii wax walba uu samaynayey, waa arkayseen. Waxaad imika sabtidan ummadda u baabi'inaysaan anigu ma garan maayaan. Waxaan idinka digayaa, wax allaale waxaan ku waabiya mahayo 120-ka milyan carruurta iyo dumarkii dhalaya hayga laynina. Soomaaliya ma jirto wax naxariisi ma jiraan. Haddii aydan yeelayn, idinka oo hogaaminayo hubkiinnii wata oo ciidankiinnii wato, shacabka wata, Villa Soomaaliya inta ugu daadataan, waxa joogaba inta marisaan qabsada. Aanay ahayn meel baan u soo baxayaa iyo mudaharaad saliima ma soconaya. Kolleyba dhiig baa qumanaye. Ilaahay ka yaaba oo masaakiinta ah gaajo iyo haraad ee cagafcagafyada la mariyey ka daayey. Waxaan arkayay Cali Iimaan, oday ganacsataa oo yidhi 90 jir baan ahay, waxaan cunayeyna cunay, waxaan dhalayeyna dhalay. Hadduu imikadaa xabad igu dhufto, anigu geera xaqlaan dhimanaya, laakiinse kuwiinaa yaryar. Bal haddee waxaan idinka digayaa le warubadka wax uga taga ma jirto. Warubadka wax uga taga ayaan idin leeyahay. Marka waxaan idinka digayaa, meesha Soomaaliya laga baabinaya waa Xamar. Ee maxamar Ilaahay ka yaabtay oo hashaadantay nimankaa Hawiye hashaatay oo muhumahaygii iyo mahananaale iyo qurun iyo qashaabirkan joojiyey, mise sidaa ku wade? Hadday qurun iyo qashaabiirkaa joojiyaan oo ay dib u ashahaataan oo ummaddaa ay dhaceen waxooda isaga celiyaan, in uunbaa aaya la yeelanaya, in uunbaa laysu soo dhowaanaya. Intay sifahaa leedahay, sifahaa intay leedahay inay sii raqlaysa mooyaane inay soo degto kii sugayayo iyo u fadhiyayo kac. Anaa idiin sheegaya maka runta. Taasi waa qodob oo waa koonfur iyo rugmadkeeda iyo ha raqlayso. Aanu daadegno guri kasta oo mucaarada technikaa hor tuban iyo ciidan. Maxaa baladeege maxaan idin idhi wiiggii hore ilaa wiiggan? Maxaan idiin waday?
Ninka Soomaaliyeed ee qoriga sitaa wuxuu qoriga u sitaa Soomaali, cid kale u sitaa ma jiro. Cadowgiisu waa Soomaali, waa deriskiisa, waa gurigiisa, waa inadeerkii, waa walaalkii, waa abtigii, waa adeerkii, waa awowgii, waa inaabtigii. Waxa uu qoriga u sitaa Soomaali, Soomaali uunbuu qori u sitaa. Simple. Ma gura fogeynaya anigu, kii igu beeninayo soo qabso. Amxaar inuu dhulkeenna soo maro isagoo ciidana waad u ogosha. Nin Soomaaliya se reer hebel baa noo soo dhowaaday, Dhulbahantee Ceergaaba ma soo geli karo. Haye, waa tusaalayaashan idin soo qaadanaya wey. 120 milyanna way sugaya. Allaale waxaan ku waabiyo, allaale waxaan iskaga waabiyo, waxaan ku waabin lahaan waa kuwan cunaya, xaabada ka dhigaya carruurtii. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu ogeyn Sabayste ninka la yidhaahdo Sabayste iyo qabile inan yaroo la yidhaahdo iyo guruub noocaasoo koran dhakle wato, waa kuwii yidhi subeeriyadda garoonka Xawaadle isugu keenkeena maalinta Khamiista 25-ka bisha. Waan idiin sheegay, markaad shir calaaminayso waa inuu mandate lahaadaa. Mandate yani waxa laga hadlayo waa inaad dadka u sheegtaa. Wax allaale waxay sheegeen ma jirto, isu keenkeena buu yidhi. Dumar baladeege Xamar maxaan leeyahay, dumar iyo ciyaal bal soo, dumar iyo ciyaal bay soo saareen, iyagiina qol bay isku soo xidheen, guri ayay isku soo xidheen. Markay hoonkii gawaadhida maqleen, bilayska iyo ambalaasta weemaala, waa kuwa gidaarada ka boodaya. Dadkiina ugumay tegin garoonkii ay dhahan kaale. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimanka reerka sheeganaya ee subeereeyadda ceebaynaya ee caayaya ee Oromada ah, Ilaahay baan idinku dhaariyey, niman dhiig Isaaq ku jira miyay yihiin? Waayo mabaad 9 milyan buu u dagaalamaya gunna ah oo 14 sannadood uu qaadan jiray ninka layaa Sabaysta. 14 sannadood yuu qaadanayay $1,500 bil walba. Maxaa ina moga laisku eego gidaarada? Markaa gidaarkuna xitay waa gidaar aan bisday iyo kasoo dhamkasaa taar baa sidaa ugu maran, wada qoolaaban oo bahashiila de. Waadiga arkay, dad yaaci kara maaha, dad gidaarka ka boodi kara maaha. Bal wax ale reer bay matelayaan ka waran haddaba. Ceeb iyo nacdiir reerkii Habara wa la odhan jiray ayay nimankaas u soo jiiday. Waxaas oo dhan oo filimana yaa matelaya ninkii Koran la odhan jiray ee isu beddelay gooriyaanka inuu madhicir galo. Waxaasina waxaa loo socdaa xusbigii Kulmiye iyona Kaahin baa weerar lagu yahay oo la doonaya Koranakhle inuu ka qaado guddoomiyaha oo ku dhunto qof dee loyalty oo ku dhunto uu dhiibo. Reerkii Habar Awal la odhan jiray ee baladeege waxay lahaayeen halyeeyada qaran ay lahaayeen, Damalaadan Shiine, Gamca Dheere, dee miyaan tirin karaya ninka nool dhiga weyne aaway hee. Bal waxaad doonaya inay Habar Awal sheegtaan markaa imika ka war ya wuxuu ku leeyahay markay halkaa maraysay ayaa nin walba carar. Bal maatada iyo carruurta ay laynayaan waana sheeko Korandhaqle. Waxaan markaa isugu kiin qudbayaa mudaharaad laba ku dhiman jirtay oo Burco ka dhacay xaafadda Habar Jeclada oo Habar Jecle xaafadeeda gubtay, iyo mudaharaadkan ka dhacay eriyada ama ay wadeen ay doonayeen bilayska ka soo gaadhay sida khatarta le inay u ridaan ee Habar Awal degaankeeda. Waxaynu ogeyn ina Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo ina Muraad iyo Xinif iyo qaar kaloo badani inay tageen Burco oo 10 casho abaabulayeen oo laga soo bilaabay gurigii Faysal Cabdi Bootaan iyo ciyaalkiisii.
Meheradaha la jajabinaya Habar Jeclaa leh. Waxaan wax jajabinaya waa Habar Jeclo. Ciidankii iyo guryaha la boobaya Habar Jeclaa leh. Ciidankii iyo Habar Jecle noqto waa tii laba lagaga xumbaysiiyey. Shalayna Ilaahay baa badbaadiyey, Habar Awal ayay ahayd. Bal hadda ilmaadeerayaalo eega. Markaa waxay yaqaaniin ama koonfur dheh ama waqooyi dheh ama meel dhexe dheh ama meel sare dheh, carruurta iyo dumarka in lasoo saaro la laayo sidaan cidhib laynooga tegin. Waxaana koranaqlaa wada, waayo lacagtiibuu xaday oo hubkiibuu xaday oo tigdikadiibuu xaday oo ciidan buu meel ku haystaa. Ninka waxaa wadaa waa isaga. Weligiina bal hadda eege, ilaa iyo maalintii Cabdiraxmaan Tuur kunmeelgaadhka laanta lagu dhawaaqayay 1991 ilaa maanta oo 2025 ah, madaxweyne yimaado aanay isku dhicin ma jiro. Koronaqle Shariif Cabdiraxmaan Tuur way noogay, ina Cigaal way noogin, xabad baa ku dhuftay. Siilaanyadan dhintay imika ee ay isku xusbiga ahayn guddoomiye ku-xigeenka ku ahaa, waadiga ogay shaanida ku qubayay Riyaale waa ogeyday. Imika murux u aragtaan. Bal soo sheega hadda, waa ninka inuu madaxweyne xitaa meesha soo marayba uma qarsana, waayo waa xanuun, cuqdad, meel allaale meelay ka timi aan la garanay. Haddaad u yeedhaa tirado war maxaa seena, hooyaday baa beri saasuu ii galay, saasuu eegay, wuu salaami waay dabsaya sida weli candhabuur foodlayo dhoocil ah waxaan ahayn, wallaahi baanu ahayn. Balkay 40-ka sannadood wada socdeen ka war ina ka ahayd ee meel walba mariyey ee imika uu ka soo horjeestay, waayo ma ogola qof la yidhahdo waa caynkaa, isagoo xanuunsanaya oo mucaarad u dhimanaya Soomaali. Markaa sabayste isagu tiisu waan soo dhigay, isaga oo bajetkii lasoo siiyey arrimahan dee oo koronaq lasoo siiyey mashruucii. Hase yeeshee Habar Awal way kala baxday. Waxay isweydiisay wareedhe xusbi aan ku dagaalanno oo waxay idhahdeen horta doorasho madaxweynuhu ma qaban waaye? Maya. Xusbi aynu guddoomiye ka nahayn miyuu jiraa? Maya. Madaxweyne miyaynu nahay? Maya. Oo haddaa maxayna waalay? Dee koronaqlayna waalay. Hadday way fahansan yihiin oo sac Gabiile waa ugu khatarsan oo fahmay oo wuxuu yidhi maalintii aanu aad lagaa helay baan ku yidhi buu yidhi ha ka degin, aan ku dagaalano. Waa diiday, si sharaf laad u diiday, sharaf ku joog buu yidhi. Ila qofka waa loo yidhahdaa intiisii ma jirto, waayo koran baa la yidhaahdaa, koran dhaqalaa la yidhaahdaa, gooryaan buu isu bedelay inuu madhicir ku dhuunto. Waxaas uu Habar Awal isugu jabinayaana waa si aan loo dabagelin wuxuu Habar Awal ku sameeyey. Hase yeedhe ilmo Maxamed Xasan Dalab ma hadhayaan. Nimankan la leeyahay dhulkoodii baa madaxtooye laga dhisaya ee uu ka ootay ma hadhayaan, maya wey. Taasi waa qodob. Qodobka kale, nimankii Eritrea iyo Etoobiya dagaalkoodu waa geedka, waa biyo kama dhimcaan, waa la iskelaya. Nimankii Faano la odhan jiray, xeryooyin Addis Ababa u dhow, masaakiin yaryar oo waxaa dee aan ka hadlayo 14 jir, 13 jir, 12 jir ayuu soo ururiyay Oromaa. Ninka yare handikaabka ee hilibka ceedhin cuna ayuu soo ururiyey, saasaa loo qabqabta, iyagaaba noo dhaamaa la yidhi. Xaabo xaabadii berigiina ina Bixi soo gurayey ee Dhulbahanta naxay, 12 jir adeer qorigiibuu tuuray. Ninkii Habaryoonisa la dilay intaasuu adeerna badbaadi, adeerna badbaadi, intay qoryihii qube. Waayo meeshan waxaa la doonayaa inaan wax ubadi inoo korin oo aynu waxaa iskaga 120-ka milyan ee afka inagu soo hayo maxaan ku waabiyaa? Ma jirto.
Waayo taasaa loo kala dhuumanaya. Ninkaas rajooga ku xaaraya yaa loo kala dhuumanaya, magacayga halkaa la jiidaya. Markaa hilib ceedhin iyo electriyana waa oo dee Faana iyo Tigreegiina wata alaabahoodii, iyada ayaa civil war ku dambaynaysa. Marka waxaan idiin sheegaya, Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, meelaa kala tegaysaan ma jiro. Been idiin sheegi maayo. Ama sawaaxili ha ku dhasho, maadeey maadeey ha yidhaahdo isagoo 40 jira, ama hilib ceedhin ha la cuno, wax isu kiin dhaamaa ma jiraan. Meeshana wax dad baa la isku dilayaa, dad wax dada ma haysataa baa laleeyahay. Marka qaarra doonyaa la saaro oo ay taariibaan oo doonya laqaan, qaarra xaaba laga dhigto, qaarra mudaharaad loo soo saaro la laayo. 120-ka wax milyan milyan wax lagu waabiya ma haysa? Maya wey. Bal imika Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo Xasan Cabdi Khayre iyo waxaan yacyaacaya iyo masaajid kuxaare miyaanay ahayn raggii wada socday? Iyo Deni iyo Hebel Madoobe, waxaanoo dhamay nimankii uu shuraakada ahaa ee Farmaasho u shuraakoobay miyaan ahayn? Dee mee weyihiin? Markaa maxaa idin waalay? Wax xitaa haddii masaajid kuxaare tago, bal ninka imanaya ii sheega. Waa waxaynu hore u aragnay, soo maa? Hadde wax ma beddelaya? Waa maya. Ma sidaasaa ku noolaanaysa markaa? Bal Hargeysa eega, nimankan xusbiyada haysta, kuwii shalay joogay soo maa ee koran ka horreeyey, qaarra koran la joogeen, qaarra koran kuwii kale kasii horreeyahay. Bal maxaa isu keen beddelaya? Bal Garoowe ya waa cajaayib. Ma jirto, ma jirto. Markaa maxaynu Soomaali gebigeedu afarteeda koono miyaana isku mid ahayn? Kii shalay ku boobay ee doraad ku boobay ee tii ku horreysa ku boobay yaa ku hortaaganoo kule musharax baan ku ah. Markaa maxaa tahay? Ma xawayaan? Xawayaankuba waa ogyahay xaafaduu yahay. Xawayaankaa garanaya qofka u roon iyo qofka neceb ee dila, soo ma ogdin? Xawayaanka waa ka liidataan Soomaaliya. Sheekh Shariif maxaa la weydiiyey? Madaxweyne masaalay badda berigaa joogtay baa la iibiyey, maba ogeyn buu kuleeyahy. Iminkana wuxuu kuleeyahay nin iyo qori bay noqonaysaa. Ma waxaysaa dal u dhiibaysaa? Yaynuu sheekaynayna markaa? Bal ii sheega ciddaynuu sheekaynayna. Ma jirto. Bal kilar dhan baynu leenahay oo layaa maamulka ismaamulka Soomaaliyeed, kilarka shanaad Amxaar baa inagu dul maamulaya oo ina Cagjar Amxaar buu shaqeeya. Sayidka ka saar meeshan, waa indhaha dadkaa ku badanaya. Haliyey buu ahaa Soomaaliyeed oo nalaayey oo Mililig kaga oohiyey iyo Xeeli Salaasaba kufsaday. Okay, hadda waa gurigiisii, waayo gumaystaa wada habay. Markaasuu dawacaalay dadka ku nool argagixisay ahaayeenoo anagu maata maanaan layni. Intuu uniform soo xidhay ayuu dhulka ka qaada. Yaa loo sheekaynaya markaa? Eeg, yacni mid kastaa waa kii. Bal markaa waxaynu eegaynaa Soomaalay, weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado, mana gaadhin Soomaalay meeshaan geediga ku sii wado.
Waterbox is ready to pair.
Bal waxaynu eegaynaa.
Bluetooth connected.
Ayaa iyagoo geedka aan gaarin waxaa lagu jabiyey kilalka ama ismaamulka Axmaarada, iyadoo ciidamada jabhadda ee Fano ee hubaysan ay maalinkii shalay ahaa lama arag lama maqal ay ku dhigeen ciidamadii militariga ee Etoobiya. Laba guuto oo ka mid a guutooyinkii ugu adkaa, islamarkaana ay ku dhaadanayeen ama ay ku tashanayeen Itoobiyaanku, islamarkaana la geeyey kilalka Axmaarada, tan iyo intii ay socdeen dagaaladii cuslaa ee gobolkaas lagu qaadayna ka qayb galay, ayaa maalinkii shalay ahaa waxa ay wajaheen burbur aada u xoog badan.
Tirada dhimashada ee marba markasii dambaysa sii kordhaysa ayaa hadda lasoo warinayaa inay gaadhayso ilaa iyo 2000 oo askari oo ka tirsanaa guutooyinka la jabiyey, iyadoo sidoo kale.